Walaalkeen Maxamed Haldoor oo buuggiisi waxa weeye Hadhiwaa lagu daahfuraya magaalada Muqdisho. Buuggani wuxuu soo galay geedi dheer buu soo galay, Hargeysuu soo maray, Burcuu soo maray, Garowuu soo maray, Boosaasuu soo maray. Caawa wuxuu joogaa buuggii Hadhiwaa magaalada Muqdisho uu ku sugan yahay. Muqdisho waxaa la rabaa inay is adkayso. Daawadayaal, intaanan u gelin buuggan, bal wax yar aan dhegaysana walaalkeen Maxamed Haldoor. Yacni sababta buuggan inuu qoro ku kaliftay ayuu waxa weeye hal daqiiqa ka hadlayaa, ama waxa weeye 20 second, bal aan dhegaysano.
Haddii magaalooyinka aan marayo dadkaas Soomaaliyeed, hadda waxaan ku faraxsanahay inuu Ilaahay ga beeray dad Soomaaliyeed oo goba oo sharaf leh oo meel kastoy joogaan isoo dhoweeyey. Wixii dhaqaale ah ee buugga markay iibsadaan iiga soo xerooda inaan dhakhtar ku tago. Axmedow, anigu haddaan maanta garabka adiga ku qabsado, walaal, waan socon karaa oo waan xoogaa haa Waanaan istaagi karaa, laakiin waxaan jirin inaan iskay u socdo iyo inaan iskay u istaago.
Waa sax. Waa dhaqaaqi karaysaa. Waa dhaqaaqi. Awooddii kaligaa ku
Haa, marka meel bay wax ka yar khaldan yihiin.
Waa sax.
Taasna waddankeena oo dhan waa isku mid, waa isku wada duruuf meel kasta.
Marka waxaa aaminsantahay haddii caafimaad dibadda ah Tagto in wax laga qaban karo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad in wax laga qaban karo. Waana sababta igu kaliftay inaan buugga qoro.
Daawadayaal, haddii aan intaa kaga soo noqono walaalkan Maxamed, wiilkan waxa weeye baahiyaha gaarka ah qaba ee curyaanka ah ee waxa weeye baaskiilada ama wheelchairka ku socda, yacni buugga sida hadalkiisa aad ka dhadhansanayso ama buugga magaca uu bixiyey Hadhiwaa baa la dhahaa. Yacni waa never give up, waa qof quusan waayey oo isdhiibi waayey wey, qof isdhiibi waayey. Yacni qof kasta oo waxa weeye maanta curyaan ah ama luga qaba ama laxaadkiisi qaba ayuu buuggani tilmaan u yahay. Marka reer Xamarka maanta waxaa looga baahan yahay, ciyaal Xamar maanta inay soo buuxiyaan hoteelka, yacni Hotel Afric ayuu ka dhacayaa bandhiga buugga, waana meesha buugga waxa weye lagu daahfurayo ama waxa weye lagu kala gadan doono buugganna. Yacni buugaagta kale, daawade, wuxuu kaga duwan yahay ama dadka goobjoogayaasha ah, buuggan ninka qoray, wiilka Maxameda ee miskiinka ah ee waxa weeye dhabarka naafada ka ah, wuxuu sheegay, ama lugaha naafada ka ah, wuxuu yidhi: haddii aad intaad ii timaado buug aad iga iibsato oo yacni goobta buuggayga lagu bandhigaya aad timaado buug iga iibsato, keliya buug igamaadan iibsan ee waxaad ka qayb qaadatay caafimaadkayga soo noqoshadiisa ayaad ka qayb qaadatay, idin illah, insha Allahu tacaala. Yacni wiilkani wuxuu rabaa intii uu yacni dadka baryi lahaa oo odhan lahaa ama masaajidda looga istaagi lahaa, imise qof oo sidiisoo kale ah oo curyaamo ah ayaa masaajid lacag looga yabo, ama shakhsiyaad caana intay waxa weeye baraha bulshada usoo istaageen ay xari ka sii daayeen, ama isagoo waxa weye qofkaasi sakaraada ay lacag u ururiyeen. Ninkani yacni xil ummadda Soomaaliyeed wada saaraa oo culimada saaraa oo dadka baraha bulshada caanka ka saaraa ayuu wiilkani ka riday. Markuu arkay yacni lugihiisa inaysan si caadiya ama Hargeysa ama Africa aan wax looga qaban karin, wuxuu hindisay buuggan inuu qoro. Buugganna wuxuu u bixiyey magaca yacni nuxurkiisu yahay qof quusan waayey oo isdhiibi waayey, hadhiwaa. Yacni waa qof hadhi waayey, ma fahanta? Nolosha ka hadhi waayey, horumarka ka hadhi waayey, oo dadaalaya oo soo taagan weeye. Marka maadaama waajibaadkii culimada saaraa ama shakhsiyaadka caanka ah ee baraha bulshada ka ah saaraa ay u samayn jireen dadyooga masaakiinta ah, isaga uu tunka u ritay, innaga waxaa waajib inagu ah buugga inaan ka iibsano. Buugga $5 ama $10 la siinayo inaan ka iibsano. Ciyaal Xamar caawa dee waxa weeye idinkay idin joogtaa. Waxaan idinkaga baahan yahay maan caawa inaad Hargeysa bareejaysaan, inaad Burco iska bareejaysaan, inaad Garowe iyo Boosaaso iska bareejaysaan ayaa laydinkaga baahan yahay. Sidoo kale waxaan codsanaynaa buugga in la keeno dalka Kenya, magaalada Nairobi. Dad fara badan baa diyaar u ah inay iibsadaan oo dhulka Soomaaliyeed oo dhan lagu wareejiyo oo ilaa Jigjiga la geeyo ayaan ka codsanaynaa qoraaga buugga Maxamed Haldoor. Waxaan ka codsanaynaa magaalooyinka Soomaalidu ay degto o dhan in buuggaasi uu geeyo, oo Muqdisho markuu geeyo Kismaayo ku xijiyo, Baydhabo ku xijiyo, Nairobi ku xijiyo, Jigjigana uu ku xijiyo ayaan ka codsanaynaa, si yacni dhaqaalo fiican oo uga soo xarado, fundraising fiican halkaasi uga helo, oo yacni waxa weeye caafimaadkiisa uu hadhow cisbitaal wanaagsan ugu aado. Marka reer Muqdisho maanta xujaa ku ogan. Waxaa laydinkaga baahan yahay, reer Xamarow, ciyaal Xamarow, inaad maanta iska bareejaysaan. Reer Garowe bal inaad iska bareejayn kartaan isku daya. Waxaa yacni lagu xantaa dadka reer Muqdisho ama ciyaal Xamarku aad wax uma akhriyaan, waxbana ma qoraan baa laydinku xantaa, oo yacni curintaa idinku yar.
Curinta initiative-ka ayaa idinku yar baa laydinku xamanaya. Yacni reer Garowe iyo reer Burco iyo reer Hargeysa waad ka duwantihiin. Reer koonfureedka o dhan baa iska noocaasa. Xataa dadkan NFD ama Northeastern ku nool curintu waa ku yar tahayoo buwaagta af Soomaaliga lagu qoro mana curyaan ku weliba Northeastern ku nool mana akrin karaan. Xataa ku qof kale uu qoray inay curyaan iska daayin. Xoogaa Ingiliishkiisa waa xilligay buwaag ka qori lahaayeen baan u malayn, haddii lagu xujayn lahaa oo la odhan lahaa yani buug hindisa. Marka ciyaal Xamarow, hala is adkeeyo. Ninkaa miskiinka ah ee caafimaadkiisa u fikiray siduu waxaweye meel ugu aadi lahaa. Runtii yacni xataa qofkii maan caawa buugga intuu iibsado aan akhriyin, laakiin buugga fariinta uu xambaarsan yahay oo ah ninkaasi lacagta uu ka helo inuu cisbitaal ku aado si waxa weye laxaadkiisa kala dhiman uu ugu daweeyo, saasay sadaqo kugu noqonaysaa, saa ayay sadaqo kugu noqonaysaa. Kolley buugga nuxurka ku qoran ama uu ka turjumayo waa noloshiisa, dhibaatada nolosha uu ka soo maray, sida uu yahay, waxa uu higsanayo. Adduunkan qof kastaba nolosha meel buu higsanaya. Nimankan muxuu ahaa motivatorska ama dhiirigeliyaasha waxay yidhaahdaan, yacni marka aad howl bilaabayso, yacni roog cas wadada lagu yani laguma fidinayo, roog cas wadada laguma yani laguma dhigayo. Wadada waxaad kala kulmaysaa gocondhi fara badan baad kala kulmaysaa, qodxa fara badan baad kala kulmaysaa, ragaad fara badan baad kala kulmaysaa. Yacni qof kasta oo horumar adduunyada ku gaadhay caqabad buu la kulmay, caqabad ayuu la kulmay. Nimankan Amerikaanka Texanka waxay dhahaan yacni failureka, waxay dhahaan yani fashilka wuubana dhiirigeliyaaba. Amerikaanka Texas ku nool waayo, waa nimanka Maraykanka ugu lacag badan, ugu ganacsi badan waayo, waa ma fahanta? Waxay dhahaan khasaaraha ayaa nagu dhiirigeliya faa'iidada sidii lagu gaari lahaa ganacsatadooda. Marka yacni qof kasta oo dunida jooga, yacni markii uu baab damco ama xagga waxbarashada cilmiga ha u dhaqaaqo qofka, ama xagga ganacsiga ha u dhaqaaqo, ama xaggan kale waxa weeye muxuu ahaayey baraha bulshada ha u dhaqaaqo. Tusaale ahaan anigu hadda YouTuber baan ahay, dhawaan baana furtay YouTube-ka. Markaan furanayay, yacni dad fara badan baan, saaxiibo fara badan baan waraystay, niyadjab baan kala kulmay. Inkastoo qaar ay lahaayeen nin hadlaa oo hadli karaa tahaye, dadkii oo dhan baa afka wada furtaye, haddaadba hadli karto soo fadhiisa ay lahaayeen, haddana waxaan intaa u diidanaa, war maxaa ummadda usoo gudbinaysaa? Waayo markaan arko ogaansho kale, Cumar Ishaar wuxuu soo gudbinayo, Aadan Khadar Aadan Sahan oo kale wax uu soo gudbinayo markaan arko, yacni anaa isku qajiri jiray. Yacni raggaasi waa ragga aan taageero. Ha ogaadeen Captain Serious dadka ku xidhan, yacni Captain Serious inuusan ahayn nin daawado un dadka iska qayliyo, nin ku xidhan Daahir Calasow iyo sida muxuu ahay Captain Ayubi dadkaa iska qayliya, nin kuma xidhin. Markaan channelkayga intaan muuqaalka soo geliyo aan share gareeyo, haddaan YouTube daawanayo waxaan daawadaa Aadan Sahan, Cumar Ishaar, sidoo kale muxuu ahaa Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, oo aan ka dhegaystaa taariikhda Islaamka, taariikhdii waxa weeye dagaaladii adduunkii labaad iyo kii saddexaad, xilligii muxuu ahaa medieval yani historyga, waxaasoo dhan Mustafa Ismaaciil Haaruun ka shaqeeya. Waxyaabahaasaan ku mashquulsanahay ee kuma mashquulsanin TikTok ee waxa weeye dadkan qayliya qaqlayaasha role model ima ah. Marka muddo dheer waxaan YouTube kusoo geli lahaa, waxaan odhan jiray war nimankaa research bay in badan soo sameeyeen, buwaag fara badan bay akhriyeen oo ruugeeni, haddaad YouTube timaado ummadda maxaad u sheegi? Calaa kulli xaal way ka fursan weyday afkayga maran ee waxa weeye muxuu ahaayey wax akhriska aan yani wax badan ma soo akhriyin inaan idinla soo hor fadhiisto, waan ka cudur daaranaya. Marka saaxiibaday qaar bay odhan jiray YouTube haddaad tagto maxaad la tegaysaa? Qofku hadduu rabo xataa ganacsi inuu furto, dad baa tashuush ku fura. Texanka waxay dhahaan "The sky is falling." Yacni qaar baa yacni markaa dabco inaad wax samayso kule cirkaa kugu soo dumay, cirkaa soo dhacay. Yacni qof kasta markuu rabo inuu tallaabo qaado, qof yacni calbabaasa oo wixii uu samayn lahaa shiki ka geliya ma waayayo. Ama ganacsi ha ahaato, ama channel uu furanay ha ahaato, ama waxbarasho uu waday ha ahaato. Nin hadda ka hor aan aad YouTube-kiisa ugu xidhanahay baa wuxuu yidhi, nin saaxiibkay waxaan ku yidhi anoon iskuul soo marin, primary ma soo marin buu yidhi, secondary ma soo marin, dugsi hoose, waxaan rabaa inaan engineering barto. Ninka dhahay engineering baan rabaa inaan barto, madarasaan ka soo baxay buu yidhi, thanawi baan soo bogay, 12aadka madrasada muqarar iyo fiqi iyo xadiid baan soo akhrisanayay buu iyo tafsiir. Marka nin saaxiibkay waxaan ku yidhi inaan engineer bartaan rabaa baan ku yidhi, engineer inaan noqo. Wuu igu qoslay buu yidhi. Hayaan ku yidhi buu dhahay. Markiiba wuxuu dhahay xisaabta iyo physicska iyo sayniska, yacni maadooyinka ku saabsanaa een iskuul lagu baran jireen xoogga saaray. Wuxuu yidhi 4 sanaa wuxuu yidhi kusoo bogay wixii oo dhanba. Jaamacad baa tagi degree iyo maaqan diploma wuxuu ka bilaabay. Waan wuxuu yidhi diplomkii baan bogay, degreegii baan bogay. Hadda wuxuu yidhi injineernimaan ku shaqeeyaa, hadda injineernimaan ku shaqeeyaa. Marka Qofka yacni ha odhanin saasaan doonayaa inaan sameeyo, laakiin ficilkaaga ha arko ayuu ninkaa daba mariyey. Ninkii wuxuu yidhi saa igu yidhi ilaa hadda waa saaxiibkayga ugu qaalisan, naftaana naga dhexaysa, nafta ayaa naga dhexaysa. Daawadeel, hadalka waan dheereeyey. Yacni qof kasta markuu rabo inuu wax sameeyo, dadka saaxiibada ay kugu hareeraysan kala badh ama 70% way ku niyad jebinaya. Maadaasaa yeeli kare, energygeeda malihid, aqoonteeda malihid, dhaqaalaheeda ma haysatid, caan ma tihid, yaa wax kaa dhegaysanaya ayaa lagu odhanaya. Laakiin waxaa lagaaga baahan yahay waxaasoo idin inaadan bareeg u qabanin oo yacni aad gaashaanka u daruurto, gaashaanka inaad u daruurto. Marka daawadayaal, walaalkeen Maxamed Haldoor buuggiisa ha la iibsado. Yacni ma aha inaan 24 saac siyaasad, Xasan Sheekh, Abiy Axmed, Deni inaan ka hadallo un maaha, waa inaan ka hadallo waxyaabaha faa'iidada u leh bulshada. Idinkana daawadayaal na dhiirigeliya, commentiga igu soo deeqa. Sidoo kale waxa weeye channelka Kabtanka TV laygareeya. 24 saac inaan dad un iyo siyaasad xogteeda hoose iyo gunteeda aanan ogeyn inaan ka hadalaa, marmar waa inaan ku tuuranno waxyaabaha bulshada faa'iidada u ah. Barnaamijka xiga waxaan kaga hadlaynaa arrin YouTube-ka haysata gabadh miskiina oo waxa weeye TikTokeedi uu ka dhacay ama ka faramaroojiyey youtuberka caanka ay riwaayadaha ku caanbaxay Cabdikaafi ayaa tiktokerkeeda ka dhacay. Arrintaasaan rabnaa inaan ka hadalno. Gabdhaha Soomaaliya hilib bisil bay wada noqdeen, IT-ga ma yaqaanaan. Ninkii TikToka u furay ama YouTube-ka u furay baa maalinka dambe ku biyo keenaya, odhanaya qof yahayade ama ii kala kici ama waxa weeye channelka dhan baan kaa qaadanaya. Dhibaatadaas ayaa gabdhihiin haysat. War gabdhow, passwordhadiina iyo Gmailadiina ilaashada, haddii kale waxa weeye laftiina loo baahanaya, haddaad diidaana waa laidin rakaataynaya. Wassalaamu calaykum.